Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada. Waa xalqadeena lixaad aan uga hadlaynay guurka iyo dhismaha qoyska. Xalqadan waxaan uga hadli doonaa xaquuqda xaaska ay ku leedahay ninkeeda. Allah wuxuu ku waajibiyey mid walbaba midkiisa kaleeto inay dhowraan xiriirka ka dhexeeya iyo mas-uuliyadda adag ay wada qaadeen, waayo xiriirka wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Tusaale haddaan kuu siiyo, marada cad markay wasaqoodo waxay u baahan tahay in la dhaqo. Sidaas si lamid ah ayaa labada qofba Allah subxaanahu wa tacaala xaquuq u saaray. Xuquuqda ay xaaska ninkeeda ku leedahay waan kuu tiri doonaa, qodob qodob ayaan kuu kala dhigi doonaa. Ha ilaabin inaad meel ku qoratid. Nambar kastaba waxaa hoos imaa doona nambaro ciwaan hoosaadi ah. Aniga waan kuu tiri doonaahe, adigana waa iga koobi doontaa idinka Ilaahay. Qodobka koowaadi, masruuf iyo guri ay degto. Waayo ninka xaaska soo guursaday waxaa waajib ku ah inuu gabadha siiyo masruuf ama waxa u taqaanaa biil. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu arad bixiyo. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu siiyo cabitaankeeda iyo cuntadeeda inuu dhammaystiro. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu siiyo deegaan wanaagsan. Waxaa soo hoosgalaya ciwaana hoosaadka inii sheegay. Qodobka koowaade, waxaa lagu qadaraa masruufka la siiyey gabadha mid ay ku noolaa karto, waxaana loo fiirinayaa waxa soo gala ninka. Haddii xoolo badan ninka soo galaan, waa inuu masruuf badan dhiibaa. Haddii uu ninka uusan shaqaynin ama shaqo badan uusan haynin, waxaa loo qadarin doonaa ama loo fiirin doonaa waxa soo gala iyo gabadha masruuf waxa uu noqon karaa. Qodobka labaade, waa inaad biilka aad dhiibaysid aad ku marad sheeganin. Waxaa laga yaabaa inaad dhiibtay masruuf yar, haddana waa ku dagaalamaysaa adigoo masruuf badan dhiibay in haddana waxa aad rabtay inaan lagu samaynin. Qasab ma aha, gabadha rabitaankeeda ayaa wax walbaba muhiim ka ah. Laakiin hadda adiga masruuf yar iyo masruuf weyn labadaba dhiibtay, ihaanada gabadha aad u geysanaysid waa inaad mar kasta xadidaa. Qodobka saddexaadi, biiladda xaaska iyo biiladda ehelkaadaba ama gabadha ehelkeedaba ajir badani ayaa xag Ilaahay kaaga qormaya haddii aad saacidid dad baahan ama dad daruufaysan. Mar kasta adigana Ilaahay ku saacidi doono, dhibaatadan kaa ilaali doono. Dhaqanka wanaagsani, markay gabar iyo wiil ay guri wada joogaan, sidii ay shalay bannaanka markay ahaayeen ay shukaansanayeen ama wada dhaqmayaan, markaani waa aabba iyo hooyo guri wada dhistay, carruur ka wada rajaynayo Allihii subxaanahu wa tacaala midkuu Ilaahay ku irsaaqi doonaba, gabar iyo wiiltow Ilahay usoo hormari doono. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad la timaadid dhaqan wanaagsan iyo dabacsanaan aad u ballaaran iyo weliba hadal nugul. Haddii ay timaado gaf iyo gaabin, ha ku qabsanin gabadha ama ha ku qabsanin wiilka, waayo waxaa laga yaabaa xalka iyadoo laisku fahansiin karo siyaabo kaleeto oo kala duwan ayaa haddana waxaa laga yaabaa wax basiida ina gurigaada ku dudumaysid ama gabadhii adiga inaa ku kala tagtiin. Afgobaasiga iyo dulqaadka waa mid aad iyo aad ay haweenka uga nugul yihiin ragga, waayo haweenka way ka dabacsan yihiin ragga, mana u dulqaadan karaan waxyaabo yaryarooti ah ee qaladaad ah ee lagu sameeyo. Sidaas darteeda marka gabadha waxaa laga yaabaa inay u nugushahay wax kasta oo dhib ah. Waa inaadan faafinin asaarta xaaskaada, ama sida kale haddaan kugu dhigo, waa inaadan faafinin ceebaha ay leedahay xaaskaada. Waxaa laga yaabaa inaad ka sheekaysid ceebaha ay leedahay xaaskaada, ama waxaa laga yaabaa inaad ka sheekaysid ceebaha uu leeyahay ninkaada. Waayo markii lagu weydiiyo, lagu yidhaha hebel ka waran, waxaa laga yaabaa inaad hebel u kala tirisid, ama markii lagu weydiiyo heblaaye ka waran, waxaa laga yaabaa inaad heblaaye u kala tirisid. Saxna maahan. Xaaskaada ammaano ayay kugu tahay, waayo qof dharkiisa ka hadlaya weligaa ma aragta adiga. Haddii aad dharkaada ka hadashid, daalim weyn ayaa tahay. Iyadana haddii dharkeeda ka hadasho, waa daalimad weyn. Sidaas darteed marka ha uga sheekaynin gabadha aad saaxiibka la tahay ama shukaansi wadaagga aad tahay xaaskaada iyo waxyaabaha ee qaladaadka ay samayso ama waxyaabaha aysan ku fiicnayn iyo waxyaabaha ay ku fiican tahay. Inta badani xaaska waxaa la inkiraa waxyaabaha ay ku fiican tahay, laakiin waxaa la sheegaa waxyaabaha yaryarootiga ah ay ku xun tahay oo haddii laga waaniyo ay suurtagal tahay inay iska dhaafto. Waa inaad difaacdaa xaaskaada, waayo waa xilahaada. Haddii ay suurtagal noqoto xitaa in laguu dilo, ha laguu dilo adiga oo difaacaysid xaaskaada ama marwadaada. Waayo maalintaad guursatid haweeney ayay noqonaysaa xaaskaada ama xilahaada waxa kugu qaalisan. Waayo nin rag ah ma ongolaan karo ama ma yeeli karo in xaaskiisa lagu xadgudbo. Gabadhana sidoo kaleeto ma ongolaan karto ninkeeda in lagu xadgudbo ama qof kaleeto inay ku xadgudbaan. Daba iga qoro dhowr qodob.
Ee hoos imaan doono ciwaankani ah inaan lagu xadgudbin gabadha ama lagu tacadinin. Qodobka koowaad waa in wax kastoo qalada lagu xalliyaa wacdi, waano iyo wadahadal wanaagsan si loo xalliyo khilaafka taagan ama dhibaatada taagan. Qodobka labaad, waxaa u bannaan ninka haddii uu xalli waayo inuu hadal ka goosto uusan la hadlin, laakiin culammadu waxay u shardiyeen inuusan hadalka goosigaasi aysan dhaafi karin muddo 3 cisho ah ama 3 maalmood ah. Qodobka saddexaad, haddii intaas in lamid ah ee xal ah ku waysid, waxaad uga guuraysaa gogosha, laakiin laguma dhihin uga bax guriga. Waxaa laga yaabaa gabadha intaasi inayba cadaadis u noqoto ama dhibaato ay ugu sugnaataba. Laga yaabaa qaladaadka ay gashay inay ka soo laabato, laakiin adiga ha ku degdegin furitaankeeda, inaad caysid, inaad aflagaadaysid, inaad reerkeeda wax ka sheegtid, in wax kastay gabadha ay samcad iyo sharaf dilayo inaadan ku samaynin. Waa inaad 100% iska ilaalisaa. Waxbariddeeda iyo waanadeeda. Xilliga aad soo guursatid haweeney ayaa waxaa bilaabi doontaa inaad wax bartid. Markaa waxa iyada ay ku fiican tahay. Weliba waxaan kugula tali lahaa inaad diinta bartid. Waanada wax badan ayay tartaa. Waani haweenkaada, wax u sheeg, xumaha ka reeb. Hadday dad xun la socoto, u sheeg dadka xun inaysan faa'iido ugu jirin. Haddii yacni ay gabadhaada ay tahay qof dhaga adag, isku day dhaga adeeg inuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Waxyaabo badan inaad u wacdisid, inaad wax badan u sheegtid. Haddii ay jiraan shuruudo aa wada gasheen, waa inaad oofisaa. Laga yaabaa guurka ka hor inaad shuruudo wada gasheen adiga iyo gabadha is guursanaysiin. Shuruuddaasi hadday noqoto arooskayga wuxuu ka dhacayaa hotel hebel, gurigayga wuxuu noqonayaa guri hebel, sidaas ayuu arooskayga u dhacaya haddii ku tiraa. Ee shuruudda aa ku wada gasheen oo Alla raalli ka yahay waa inuu ninka ragga oofiyaa. Fadlan haddii muuqaalada ku soo gaaraan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalada sii sheergarayso, la wadaagtay saaxiibadaada. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, fadlan noo sii sheergaray muuqaalada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubne, soo dhowow. Waxaan cagta saarnay waddadii aan ku gaari lahayn 2000 ee subscribe. Inta aan ka gaarayno xalqadeena toddobaad, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo nabaadiino.